Software engineeringka waa xirfadaha loogu raadiska badan yahay sanadkan aan ku jirno dhammaanayo iyo sanadkan aan bilaabanayo iyo wixii ka dambeeyaba. Muuqaalkan waxaan isku dul istaagi doonaa software engineering waxa uu yahay, sida aad ku bilaabi karto, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ama luuqadaha lagaaga baahan yahay inaad barato si aad software engineer aad u noqoto.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga adduunkan sida degdega isu beddelayo. Tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag, ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Waxaa macquul ah maalin walba inaad la falgasho computer, website, application iyo waxyaabaha la halmaalo, oo hadda aad iga daawanayso application ama website browserka aad ku qortay oo YouTube la dhaho. Yaa sameeyey websitekaas? Waxaa sameeyey qof software engineer. Casrigan aan ku nool nahay, markaad aragto application ama website, waxaa laga yaabaa inaad fududaysato, dhahdo, "Oh, website qurux badan waayo," aadan aqooni waxa gadaal ka socdo, ama inaad dhahdo, "Oh, bahalkan complex waa, aad buu u horumarsan yahay sidee loo sameeyey." Waxaana macquula inay ka dambeeyaan ama lagu qoray millions of codes ama milyamaad line oo code in websitekaas ama applicationkaas uu ku shaqeynayo qofna uu qoray ama dad ay qoreen. Software engineerska marka waxay qoraan code. Maxay u qoraan codekaas? Hardware oo waxyaabaha la taaban karo, sida computerkan la taaban karo, softwareka uu ku shaqeynayo waxaa qoray software engineer. Aaladan hadda aan wax ku duubayo oo Zoomka eh, qofka hagaajiye systemkan ama softwareka uu ku shaqeynayo waxaa weeye software engineer. Marka waxay qoraan code, waxayna u hagaajiyaan hardware. Hardware waa aaladaha ama wax la taaban karo. Waxay kaloo code u hagaajiyaan softwareska, websiteyada, video gameska. Haddaad aragta video game, gamekan PUBG, gamekan PS kaad ciyaaraysid, dadka sameeyey waa software engineers. So software engineerska waxay la yimaadaan xeelad ama istaraatiijiyad ay ku qancinayaan end userka. End userka waa kuma? Waa adiga i daawanayo. Hadda YouTube aad daawanaysaa, waad ku qanacsan tahay soo gelidda iyo isticmaalidda YouTube-ka. Yaa ka shaqeeyey istaraatiijiyadaasna? Yaa sameeyey? Waa software engineer. Su-aasha xigto oo isweydiinta laya waxay tahay, software engineerska maxay qabtaan? Shaqadooda maxaa waaye? What's their role? What do they do? Waxay isku keenaan oo analyze gareeyaan waxyaabaha uu u baahan yahay isticmaalaha iyo sida isticmaalaha oo adiga ah softwareka aad u isticmaali lahayd. Waxay isku keenaan ama ay organize gareeyaan specific categories ama waxyaaba qaar ayay isku keenaan si ay u dabaqaan ama ay u cusbooneysiiyaan software horey u shaqeynayay ama falcelinta macmiilka ka yimid si ay u dabaqaan ay u sameeyaan. Waa shaqada softwareka, waa shaqada software engineerka. Waxay kaloo sameeyaan inay isticmaalaan programming languages oo aan si gaar isu dul istaagi doono ayay design gareeyaan, waxna ay ku dhisaan, waxna ay ku hagaajiyaan. Waxay test gareeyaan ama ay tijaabiyaan ama ay debugging ku sameeyaan oo cilad baaris ay ku sameeyaan software, applicationo iyo code horey u shaqeynaya labadaba intaba. Shaqadaas waxaa qabanaya software engineer. Waxay xaliyaan dhibaatooyinka ka yimaado software shaqeynayay markay cilad ku timaado ama cabasho ay keento ama cabasho uu keeno macmiil. Tusaale, YouTube-kaad isticmaalaysaa, YouTube-kaad isticmaalaysa aad cilad ku aragtay, ciladdii waxaad u gudbisay shirkaddii YouTube-ka ahayd. Waxaa ciladaas xalinayo oo markiiba xal u keenayo waa software engineer. Waxay talabixin siiyaan shirkadaha iyo dadka ay shaqada u qabanayaan ama ay rabaan inay shaqo u qabtaan. Waxay ugu dambeyntiina keenaan in waxyaabo cusub ay curiyaan ama update ay ku keenaan systemyadii, softwareadii, applicationadii iyo waxyaabihii gacanta ay ku hayeen. Intaas markii aan soo sheegnay, mas-uuliyadaha saaran qofka software engineerka waxay ku xiran tahay xirfadda uu sida gaarka oo uu bartay ama takhasuska gaarka oo uu samaystay. Su-aasha xigta waxaa weeye, takhasuska ay samaystaan software engineerska maxaa waaye? Takhasuskooda maxaa weeye? Maxay ku takhasusaan? Software engineerka wuu ballaaran yahay. Qofka software engineer su u noqdo muxuu u baahan yahay in uu ku takhasuso? Takhasuska koowaad waxaa weeye front end development. Front end developmentiga waa dhisidda ama qorsheynta habmuuqa website-ka iyo habla falgalka website-ka. Front end developerska luuqadahay isticmaalaan ama waxyaabahay wax ku dhisaan badanaa waxaa weeye HTML oo markup language, CSS iyo JavaScript. Okay, saddexdaas wax ayay wax ku dhisaan front end developers. Front end ereygaas, like haddii la Soomaaliya ama la turjuman, waxaa weeye habmuuqa koro.
Okay, front end waa waxa noo muuqda annaga oo aan arkeyno. Qofka dhisay oo hagaajinayo shaqadiisa waxaa weeye front end developer ama waa front end developer. Luqaduhu isticmaalayna waa HTML, CSS iyo JavaScript. Waxaa ku xigo back end developer. Back end developerka waa sida haddana uu magaca sheegayo, waa back end, waa waxaana kuu muuqanin shaqadeeda ayuu qabanaya. Server side development ayuu sameynaya. Shaqadeeda waxaa weeye in ay qabtaan sida magaca uu sheegayo ama ay ka shaqeeyaan waxyaabaha isticmaalaha uusan arkeynin. Front endiga waxaan dhahnay waxyaabaha isticmaalaha uu arkaya ayuu ka shaqeynaya. Back endiga waxyaabaha isticmaalaha uusan arkeynin ayuu ka shaqeynaya, oo ah in databaseyada uu ka warqabo, API integrationada qofka sameynayo, qofka serverka, serverada maaragta isku xirkoodii, ka warqabkoodii, waxyaabahaas qofka sameynayo oo back end developer. Full stack developmentiga isaga haddaan u gudubno, waa xirfad kale ama takhasus kale gaar uu u barto software engineerka. Full stack developmentiga waxaa weeye isku darsiga front end developmentiga iyo back end developmentiga. Okay, labadaas markaad isku darsato ayaad waxaad noqonaysaa full stack developer. Sidaad isugu darsanaysaa? Tusaale, waxaad sameynaysaa mobile application ama website. Okay, waxaad ku samaysay HTML, CSS, JavaScript. Then waa kasii gudubtay, waxaad u samaysatay API integration ayaad samaysay, websiteka aad sameynaysay database ayaad u samaysay, authentication ayaad u samaysay iyo waxyaabaha la halmaalo. Basically marka arrimahaas haddii aad samayso, waxaa tahay full stack developer, waayo wixii isticmaalihii uu arkayay iyo wixii isticmaalihii ka qarsoonaa oo authenticationkii ama xaqiijinkii macmiilka websitekaada soo gelayay, API callska aad sameynayso, databasekii ama macmiilka waxyaabaha ama interaction kula sameynayo ama isdiiwaangelintiisa ama waxa uu ku keydsanaya websiteka aad keydinaysa safe eh, waxyaabahaas dhan ayaad isku dartay. Basically marka waxaa tahay full stack developer. Waxaa xigo software engineeringkana soo hoosgalo mobile app developmentiga ama qofka mobile app developer markuu yahay. Sideed ku garanaysaa? Mobile app developmentiga ayaa sii kala baxayo. Haddii aan u kala saarno nativeka iyo cross platformka. Nativeka oo u kala baxo isagana labo oo iOS iyo Android kale. iOS-ka waa kombiyuutaraadkan ama taleefanaadkan shirkaddan Apple ay soo saarto. Android-kana waa taleefanaadka shirkadaha kale ay soo saaraan oo ku shaqeeyo operating systemka Android-ka oo isticmaala Play Storeka. Sida fudud ku aqoonsan karta waxaa weeye Android-kan wuxuu isticmaalaa Play Store, iOS-kan wuxuu isticmaalaa App Store. Waa garad sooma? Cross platform applicationadan waxaa loo isticmaalaa React Native iyo Flutter. Labadaas ayaa ugu caansan oo aada loo isticmaalaa. Maxay cross platform muxuu yahay marka? Waa su-aal ayadana isweydiinaysid. Cross platformka waa code aad qoreyso, aadna u qoreyso taleefanadan iOS-ka iyo taleefanada Android-ka. Maxaan dhahnaa hadaayeeto? Qofka marka uu rabo inuu native aado, si gaar ayuu u baranayaa taleefanada Android-ka koodhka lagu sameeyo ama habka loo dhiso gaar ayuu u baranayaa. Kombiyuutaraadkan ama taleefanaadkan iOS-ka ama shirkadda Apple ay soo saartana qofka si gaar ayuu u baranayaa. Markii aad rabto inaad isku xirto, waayo labadaba waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato ama labadaba shaqadooda ma qaban kartid. Okay, haddaad rabto inaad samaysana, waxaa kugu adkaanayso in aad qof kale shaqaalisida shaqadii adiga aad taqaanay lagugu qabto. Micno ma sameynayso, sax? Sidaa darteed ayay shirkadahan Facebook iyo Google usoo saareen React iyo Flutter. Flutter oo ay power gareyso shirkadda Google waxaad ku sameyn kartaa marka mobile application cross platform. Hal code aad qoreysaa, koodhkii markii aad qorto waxaad ku sameynaysaa Play Storeka ayaad gelinaysaa, App Storekana waad gelinaysaa. Cid kuu diidaysana ma leh. Hal luuqad ayaad baratay, si sahlanna waad u samaysay, keligaa ayaadna samaysatay. Shaqadii marka ayaa la fududeyay. Basically mobile app developerska sidaas ayay u shaqeeyaan, waxayna hoos yimaadaan software engineering. Haddaan u gudubno desktop application developmentiga ama desktop application developerska, iyagana naftirkooda waxaa weeye qeyb ama takhasus gaar ah oo la barto, hoos yimaadana software engineeringka. Adobe ayaa isticmaalaysaa. Adobe development qofka sameeyey waa desktop application developer. Microsoft Word ayaa isticmaalaysaa, nin application ama desktop application developer ayaa sameeyey. Okay, sidaas ayaad ku garanaysaa marka markaad aragto qof sameeyey Applicationada aad ku isticmaalaysa computerkaada waa desktop application developer. Takhasuska xiga haddii aan u gudubno waa operating system development. Operating system maxaa weeye? Operating systemka waa maskaxda uu ku shaqeynayo computerkaada ama telefonkaada. Okay, hadda computerkan anigaan isticmaalayo waa macOS. Operating system macOS ayuu isticmaalaya. Operating systemkaas wiilka sameeyey ama igaarka sameeyey operating systemkaas, igaarkaas waa operating system developer. Okay, taleefanka hadda aad iga daawanayso ama computerka aad iga daawanayso Windowska ah, ama taleefanka aad iga daawanayso iOS-ka ah, ama taleefanka aad iga daawanayso Android-ka ah, wiilka sameeyey ama igaarka sameeyey waa operating system developer. Marka dadka sameeyo systemyada kombiyuutaraadka iyo taleefanaadka ay ku shaqeeyaan operating system developers ayaa la dhahaa, waxayna hoos yimaadaan software engineeringka. Haddaanu nimaano cloud computing, naftirkiisa wuxuu hoos imaanayaa software engineeringka. Cloud computingka waa kaydinta macluumaadkaada inaad ku kaydiso hawada, daruuraha inaad ku kaydiso. Waxuu ku fiican yahay scalabilityga, isballaarinta iyo inaad weynaato adigoon dhaqaalo badan oo kaa bixinin, infrastructurekii ama awooddii qalab adigoona lahayn ayaad wax badan samaysan kartaa. Marka cloud computingka wuxuu hoos yimaadaa software engineering, waad saxde. Waxaa hoos yimaado software engineeringka cyber security, oo isagana dhowr mar aan channelkan uga hadalnay. Cyber securityga qeexid dheeraad uma baahno, waa sugidda amniga internetka iyo ka warqabka shirkadaha amnigooda. Haddii marka cyber security specialist aad tahay, micnaheedu waxaa weeye in software engineer aad tahay. Su-aal kaloo aan isweydiino: maxaad ku dooranaysaa software engineering? Xirfadaadina ma tahay ama tii lagugu talagalay ma tahay software engineeringka? Software engineering waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa weeye evolvement ayuu sameeyaa, isbedela ayuu sameeyaa. Haddii aadan la jaan qaadin ama aadan la soconinna, waxaa adkaanayso in asaagaa aad la socoto ama aad la jaan qaado, asaagaa waxay dhisayaanna aad dhisto, ayna adkaato inaad horumar la balaaran aad sameyso. Haddii marka aad tahay qof dhibaatooyinka xaliyo, haddii aad tahay qof critical thinker ah, haddii aad tahay wiil wax walbuu arko dhaho waxaanse u shaqeeyaanoo su-aal iska weydiiyo, software engineering aad buu ku anfacaya, kusoo bir. Su-aal kalena isweydiinayna oo ah: xageen ka baran karaa software engineeringka? Sideena u baran karaa? Saddex ayaan u kala qaadaynaa. Saddex aan u kala qaadno meelaha, saddex aan u kala qaadno hababka aad u baran karto cyber security-ga. Habka koowaad aad ku baran karto cyber security-ga waa in aad jaamacad u gasho, waana habka traditionalka ah, waana habka la yaqaano. Maxay kaa caawinaysaa? Haddii aad barato computer science, waxaad basically baranaysaa developmentiga applicationada iyo websiteka iyo software engineeringka. Waa habka traditionalka ah, waa habka soo jirtay muddo dheer, waa habka shirkado badan maanta ay qadariyaan in aad shahaado computer science aad ka haysatay degree. Waa hab aada u fiican, waana habka ugu horeeyo oon isleeyahay waad ku baran kartaa software engineeringka. Dhibaatooyinkiis maxaa weeye marka? Because wax walba dhibaatay leeyihin, sax? Waa costly, aad buu qaali u yahay, waayo haddii aad jaamacad tagto waxaa laga yaaba 4 sanaad dhiganaysaa, 4taas sano kumnaan kun oo dollar ayaa kaa baxayso. Waxaa laga yaabaa inaadan awoodin. Okay, marka haddii aad awooddo, waa meel fiican oo ka bilaabi karto oo aad ku gaari karto xirfaddii aad rabtay inaad barato oo ahayd software engineering. Kow, so kow maxaan dhahnay? Waa inaad jaamacad u tagto ama traditional educationka ama formal educationka aad u marto university. Habka labaad waa bootcamp. Waa maxay bootcamp? Bootcamp waa meel aad gelayso lagugu tababarayo waxaa software engineeringkaas gaarka ahna tababar aad ku qaadanayso. Okay, tusaale full stack developmentga ayaad bootcamp u gashay, full stack development iyo keliya aad baranaysaa. Wax walbood baranaysana waxay noqonayaan project based, project based ayay noqonayaan. Maalinta aad dhammaysana waxaad noqonaysaa wiil diyaar ah inuu shaqo helo. In fact, bootcampyada badankood waxay kaa caawinayaan in shaqadii aad hesho ama shaqadii naftirkeeda ayay kaa caawinayaan inaad hesho. Okay, so bootcampiga iyadana waxay ku xunta waxaa weeye waa costly. Okay, waa costly, waa qaali. Maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay hagid baad helaysaa, muddo kooban ayaad wixii ku baranaysaa, waxaad helaysaa cadaadis iyo dabagal iyo daba istaag badan ayaad helaysaa, laakiin lacag badan ayaa kaa baxayso, laakiin ugu dambeyntii wixii aad rabto waad helaysaa. Habka saddexaad waa inaad adiga isbarto. Okay, self study. Self studyga, isbaridda adiga, faa'iidada leed waxaa weeye Haddii waqti aadan haynin, haddii aad aad u mashquul badan tahay, aad u dhexeyso shaqadaada iyo reerkaada, shaqadaada markaa ka timaada reerkaada aad soo dhexgelayso, ay adag tahay inaad iskuul tagto ama bootcamp aad tagto ama aad jaamacad tagto, saan hore usoo sheegnay. So self studyga ayaa ku anfacaya. Xaggee wax ka baran kartaa? Seen wax ku baran kartaa? Inaad tutorial la daawato, inaad koorsooyin qaadato, inaad muuqaalo daawato, inaad bugaagta aad akhriso, bugaagta software engineeringka ama tababarada gaarka software engineeringka inaad akhriso ayaad ku baran kartaa ama aad ku heli kartaa. Saddexda qaabo marka lagu barto software engineeringka waa saddexdaan soo sheegnay. Kow waa jaamacad, laba waa bootcamp inaad aado ama tababar gaar aad soo qaadato, saddexna inaad adiga isbarto adigoo koorse qaadanaysid ama bugaagta quseeyo software engineeringka akhrinaysid ama maqaalo akhrinaysid ama muuqaalo YouTube ka daawanaysid ama meel kale. Arrinta kale oo aan kuugu daray waxaa weeye in aad barato in caado aad samaysato, waayo software engineeringka is not an easy task. Software engineeringka wuxuu u baahan yahay ku celcelis badan. Inkastoo wax walboo cusuboo la baranayo ay u baahan tahay ku celcelis badan, haddana software engineeringka waa coding. Code ayaad qoraysaa. The more aad ku celiso, the more maskaxdaada ay gelayso, the more aad fahmayso, the more aad la qabsanayso, the more beri ay kuu fududaanayso in wixii aad soo baratay aad dabaqdo, shaqo fiicanna aad ku qabato. Labo, wixii aad soo barato projectyo ku samee. Arrinta xigta waxaa weeye learn programming language. Waan soo sheegnay front end developmentiga, back end developmentiga, full stack developmentiga iyo waxyaabaha la halmalo waan soo sheegnay. Arrintan kuugu xijinayo waxaa weeye baro luqad. Luqad walbo, luqado badan ayaa jiro oo xisaab aanan lahayn oo hadda aanan tirin karin, qaarkoodna aanan aqoonin magacooda, okay? Laakiin inaad luuqad barato, mid ama labo ama saddex, markii aad programming ku jirto waa arrin muhiim ah, udub dhexaadna ah. Luuqadaha caanka ee marka oo aad baranaysa waxaa weeye JS ama JavaScript, Python, PHP, Java, C++ iyo waxyaabaha la halmaan. So luuqadahan waa luuqado stable ah, waa luuqado qaangaaray, waa luuqado demandigooda aada u sarreeyo, waana luuqada haddii aad barato waxyaabo badan ay kuu furmayaan. Basically, haddii hal luuqad aad barato, micnaheeda ma ahan hal luuqad haddii aad barato in luuqad kaloo cusub aad baranayso. Sida Soomaali markaad barato, haddana Sawaaxili aad baranayso, haddana Ingiriis aad baranayso, haddana af Xabashi aad baranayso, haddana af Faransiis, ma ahan, ma ahan. Waayo markii aad Soomaali barato haddana Sawaaxiliga aad baranayso, waa in you have to start from scratch ever inaad kusoo bilowdo, haddana aad Sawaaxiliga barato, habari yako iyo mzuri sana iyo alif ba ta'da aad barato, soo ma? Ma ahan saas. Programming language waxay ku fiican yihiin ama waxay kind of aan dhahna waa dialect ama lahjad waay. Basically Soomaaliga waa may maxaa tiri, soo ma? Waa laba lahjadood isla luuqadii, soo ma? Sidaasaan u qaadana marka programming languageska ma ahan luuqada cusub aad baranaysid, but waa dialect ama lahjad aad ku hadlayso. Ingiriiska Maraykan looga hadlay, Ingiriiska Ingiriiska looga hadlay, Ingiriiska UK, Ingiriiska Australia looga hadlay, Ingiriiska Canada looga isku mid ma ahan, iyo Ingiriiska Nigeria looga hadlay isku mid ma ahan, but same language waay, sax? Haddii aad barato luuqadaha habkay u shaqeeyaan ama hab qormaadkooda, habkay u qormaan, haddii aad barato, intaas ayaa kugu filan. Inta kale waad fahmaysaayo, waa logic, okay? Markii aad barato luuqad, tusaale luuqad ayaad soo dooratay, markii aad barato, baro sida datada loo manage gareeyo, databaseka baro, SQLka iyo no SQLka baro, relational databaseka iyo non relational databaseka baro, maxay kala yihiin baro, because isticmaalka databaseka iyo habkay u shaqeeyaan iyada naftirkeeda albaabo badan ayay ku furaysaa, fursado fiicanna way ku siinaysaa. Arrinta kale oo ayadana aadka muhiimku ah waxaa weeye baro sida loo isticmaalo toolska aadka caanku ah ama toolska basically loo isticmaalo software engineering. Maxaa ka mid ah? Git, GitHubka. Waxaa ka mid ah inaad barato command line-ka ama terminalka hadba saad u taqaano, isticmaalkiisa waa muhiim jiddan jiddan jiddan. IDE-ga ama integrated development environment-ga waa meeshaad code ku qoreyso, waa Visual Codeka, Sublime Textiga, Xcodeka, Android Studioha iyo waxyaabaha la halmaalo. Isticmaalkooda baro, because waa toolska la isticmaalay oo loona isticmaalo software engineeringka. Arrinta xigtoona ugu dambeysan kusoo koobay waxaa weeye arrimahaas markaan soo sheegnay, bara si wax loo barto. Software engineeringka very challenging waayo. Software engineeringka obstacles, caqabado badan ayuu leeyahay, okay? Caqabadaha badan si aad aga baxdo marka waa inaad barato si wax loo barto. Ereygaas fiiriya, waa inaad barato si wax loo barto, okay? Maxaa ula jeedaa? Ciladaa ku qabsanayso, Cilada qaad, Google geli, isla markiiba Stack Overflow link arkaysaa, you follow it, wiil ka cabanay arkaysaa, wiil kale uu soo jawaabaad arkaysaa. Learn how to use these resources. Marka in fact maanta ChatGPT ya jiro, waad soo qaadaysaa ChatGPT, aad u geenaysaa, waxaad leedahay ciladana ay haysato sen u xaliyaa, xaggaana iga haysataa. Just brief waxaad siinaysaa faham guud uu ka helo codekaada, haddana isaga xalka ku siinaya. Ma jiri jirin waxaas. Stack Overflow way jiri jirtay, haddana way jirtaa, waadna ka faa'iidaysan kartaa. Marka baro si looga faa'iidaysto internetka iyo habka uu u shaqeeyo iyo sidaad uga faa'iidaysan karto. Waxaan isleeyahay hadda in aad fahantay software engineering waxa uu yahay, qaabka uu kala babaxo, waxyaabaha aad ka baran karto, meeshaad ku takhasusi karto iyo waxyaabaha la halmaalo. Intaan ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf ayay ii tahay inaad halkan soo gaarto. Haddii aadan nagu soo biirin, haddii nagu soo biirta aanu kala faa'iidno arrimahan hadda aan ka hadalnay iyo arrimo kale oo waxtar lena aad aga faa'iiddo meeshan. Inta muuqaalkan muuqaalkayaga aan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye. Maalinkaa ku wacnaado. Software engineeringkana hala barta.